Xilli dambe ayaa la ogaaday kadib markii halkan uu ka qarxay fulkaane. Fulkaanaha kani oo sababay markaasi burbur xooggan oo buuraleydaasi markaa ku dhuftay ayaa meeshani waxay tahay meel qiyaastii 19 kilomitir u jirta degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay xilligii halkan fulkaanahani uu ka qarxay in dhulka laga dareemay gariir markaasi xoog leh, iyadoo welina astaamaha halkaasi ka jira ay yihiin urka ama markaasi baaruudda qaraxa buurtan gilgilay oo markaasi buuraha inta badan soo dhigay dhagxaan badan kasoo dumiyey, isla markaasina laga dareemayo meesha buurihii kusoo dundumay. Haddaba wafdi ka tirsan Puntland oo maanta ku sugnayd gobolka Sanaag ayaa waxay booqdeen goobtaasi, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada uu kormeer shaqo ku marayay gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaana wasiirka oo halkaasi markaasi gaaray iyo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada Puntland oo ay markaa socdaalkooda ku weheliyo guddoomiyaha degmada Buraan iyo wafdi kaleeto ayaa sheegay in meeshan ay tahay markaasi ukuurgalkoodu qarax folkaane kadib ukuurgal halkaasi ay ku sameeyeen. Cabdulaahi Xasan Roble oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo goobta aanu arrimahaasi wax kaga weydiinay ayaa waxa uu sheegay in halkan wixii ka dhacay ay ahaayeen fulkaane, isla markaasina aanu shaki ku jirin. Waxa uu sheegay wasiiru dowluhu inay tahay muhiim in arrintan dadka khubarada iyo weliba cidda ku xeeldheeray ay soo galaan hawsheeda si loo ogaado arrinta halkan ka jirta.
Soo dhammaynay runtii, waxaanu soo aadnay marka meel dhagxaan badani soo daateen oo runtii qarxyo badani ka dhaceen. Meeshii waa soo aragnay, waa meesha hadda naga dambaysa ee sawirka haddii laga dhigo waan u malayn inuu qabanayo ama sawirro badan baa laga soo duubay. Waa meel runtii aan filayna in khatar badani ka soo socoto. Horta waa volcano sideeda dhanba, waa volcano ka dhacday meesha, laakiin waa volcano kooban. Laba buurood oo yaryar oo xagga hoose abay soo dumiyeen. Labadaas waa dhulka yaalleen oo iyagu waa muuqdaa. Dadkii meesha u dhawaa waxay sheegeen inuu dhulgariir badani. Waxaan filaynaa dee kale buuro waaweyn baa ka sarreeya. Buuraha laftoodu inay sidaas oo kale meel jeexjeexan oo kan dadkii aqoonta u lahaa inay u soo diraan geologistaha, dabeedna la arko, la qiimeeyo, la ogaado mustaqbalka waxa uu yahay, dabadeedna la ogaado, waayo dee dad baa ku dhaqan meesha, waa meel biyo mareena, waa tog weyn weeye, xoolaa daaqa, dad baa jooga. Berrito si ayan khatar badan oo dadka aanay u gelin.
Guddoomiyaha degmada Buraan Bootaan Axmed Bootaan ayaa dhankiisa ka warbixiyey xilligii u horreysay ee la ogaaday in qaraxan fulkaane uu ka dhacay meesha. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in wax u eg folkaane uu ka dhacay deegaanka magaalada Buraan oo qiyaastii 19 kilomitir ay u jirto xilligii bisha xilli ay ahayd 27-kii bishii Rabadaan. Ayuu sheegay guddoomiyuhu in arrintani ay dhacday, balse xilli dambe la ogaaday.
Kaloo kormeer aan ku tagnay maanta meel uu ka dhacay wax u eg folkaanaha, hase ahaatee aan lahayn dab ama sida folkaana lagu yaqaano gubasho zaa'id ah, ee u muuqday qarax aada u weyn oo buur meel fadhiday ah oo aada dhagxaantii intay kor soo baxeen dildilaac badan sameeyeen, qarax badan sameeyeen. Taana waan soo booqanay insha Allah. Wasaaradda dee ku shaqada loo macdanta iyo maaragtay ayaa hawshaas u xil saaran. Waxaan jecelnahay inay kormeer ku timaado iyana si ay ciddii aqoon ama khibrad u leh ay u keeni lahayd insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa, soo dhawaada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Cabdirashiid Geele ayaa sheegay in sidoo kale ay tahay muhiim in wasaaradda isbeddelka cimiladu ay si fiican wax uga ogaato arrimahaasi, iyadoo shaqadeedu ay tahay maadaama ay shaqadeedu tahay wasaaradda isbeddelka cimilada arrimaha noocana ayaa wasiirku waxa uu yidhi.
Wargalo bal xaaladda ka jirta meel volcanic qarxay sida nooca volcano oo kale ah. Runtiina meeshaas waa meel buur markii hore taagnayd oo hoosta intay kasoo kacday dhinac kale isu rogtay. Sawirro badan baa kasoo qaadna hadda sida saxaafaddu ay baahin doonto. Waxaan halkaa ku wada tagnay aniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo kormeer iyo degmada oo waxaa imtixaanka iyagoo gudanay waajibkoodii shaqo. Meeshaasi waxay u baahan tahay in lagu sameeyo daraasad. Waxaan markaa aad iyo aad u baaqaynaa oo ka codsanayna wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha dowladda Puntland inay usoo dirto dad khuburo ah oo meeshan waxa kan aqoon u leh si loo baaro waxa kan waxyaabaha sababay nooca uu yahay. Annagu volcano baanu leenahay, laakiin waa laga yaabaa inay waxyaabo kale yihiin. Marka meesha markaa tugna ur saa'id ah oo aada u ureysa, dhirtii uu jajabiyey iyo wixii astaamihii oo dhan waa yaalin.
Waxaan laga yaabaa inay timaado foolkaanaha marka inay isbeddelka cimilada inay saameyn ku yeelato.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, wararka gobolka.